Niman yahow, gabdhaha Soomaalida ragga caddaanka maxay ku doortaan aan dhihi jiray weligeyba, haddaan ogaaday. Laakiin ninka caddaanka ah ya waxa ay ku doortaan xalayaan ogaaday. Gabadhan Salmo la dhaho oo Cali Dheere xaaskiisa ah ayaa waxay aaday Ingiriiska. Muddo 2 saac gudahood ayaa afar miya shan wiil laabtay gelinaya, hab kan ku bood, kaas ku bood, hees jeceelka, dhabanka dhabanka u saar, laabta qurux ku dhiigloo fadhiyo kusoo bood, hab xabadka xabadka geli. Ninka caddaanka dhow maxaa loogu sheekayna markaas? Adig walaalihii waa ile iskale mugdo, walaalihii waa ile mafahanta. Caddaanka waa dadka keliya ama dadka doofaarka cuna camal. Doofaarka maaragta damiir male mugta. Doofaarkan bahalka la leeyahay waa xayawaanka keliya oo naagtiisa hortiisa wax yar looga sameeyo, looga dhanaansado. Diiqa maaragta, diiqa dooro oo gaadgaadaya haddaa aragti, digaaga u gaadgaadaya, diiq kale hadduu imaado waa eryana, maanta waa isdagaalayan, xaafaduu ka saaraa. Ariga sidoo kale, geela sidoo kale, iska dhaaf lo'da sidoo. War xaywaan adduunka oon naagtiisa aan nimanka celinayn uma sayrayn ma jirto. Doofaarka ficlaana lacdaama maqasha, hortiisa lagu boodaano, naagtiisa 10 ninaa iska kor maraysa, laabta lagina waa laga dhanaansanaa, intaa la mara maba kala jecla, beri meeshiisu ka sayoodana. Marka dadka doofaarka hilibkiisa cunana sidaas waayaan maqli. Marka waxaan la yaabay maanta gabadhan nin Soomaali hadduu qabi lahay, ma kula tahay inay waxaasoo nina laabta gelin lahayd? Faarax Soomaali hadduu qabi lahay, ma kula tahay intaasoo nin oo TikTokley ah laabta geli, saartuuga xataa laabta la gelinaya, qurux ku dhiigle oo ma gudbaha ugu weyn social media weligiis naag gacan aan ka salaamin, xataa xalay laabtaa la geli, horaadadaa la saaray, hab shaf ah, shafkaa la saaray qurux ku dhiigle xalay, ha indhaha loo furay. Saare tuugo qays qaysar waa arkaya, ku kale waa arkaya. Yacni heesaha xataa la saarayo, heeso oo labada qof oo lamaanaha camal ay saartaana loo saarayno. Marka Faarax Soomaali kan ugu liito, ugu daciifsan xataa, ma kula tahay naagtiisa inta baxdo waddan kala tagto, TikTok bagleeg soo dhigaysa, nin kale ay saas ugu boodboodaysa, ay kugu dhigdhigaysa, ma kula tahay? Nin hadduu kuu masiirin, anigu naagada ii masiirin, anigu waa aaminsaniba inay jecesha. Maseerka waa qayb jecel ka mid ah mugta. Maseerka kan weyn waalidaa darma ogi, maseerka waa qayb jecel ka mid ah. Qofka hadduu kuu masiirin dee dankaa ma laha mugta. Marka waa yaabanahayba ya taasa waxay u tahay Dumarland madaxweyne Dumarland tan ugu dhaqanka xun social media joogto aa madaxweynadiina ka war ugu dhaqanka xun, ugu liidato, oo hal habeen ayadoo marwa oo la qabo, ninkayga waa muslim ay tiri. Muslim hadduu yahay, maasha Allah, waa uu guursan karaa. Maxaa la gabar Soomaali, gabar muslim, nin muslim is guursan karaan, waddanku raba ahaadee. Laakiin adoo nin muslimku qabo marwe ah, intaasoo nin laabta gina tag tag tag, iga tag. Dumarland oo dhan haddaa maqashid waa dameerland waaye, waa fasahaad ayagoo dhan. Inta xun unba madaxweyne u ah. Dulqaadkaas Faarax Soomaali male, hilibgeela lagu soo koray mugti. Ma naagaa qabaan inta baxda nin habsiin kartaba? Aniga naag aniga aan qabo ninay habsiisa iska dhaafee, weligeed qol nin saaraya xataa ma qabsan kartaba. Maxaa kaa qaldanaaday? TikTok naagaan qabo oo joogto oo TikTok ku jirto, qol nin ha qabsataba waa kaas. Taas aniguna qol naaga qabsan waayo, qabsan maayo macnaha, ma fahanti? Marka I'm sorry, no.
Haa, ninka gaalkaa magaciisa ugu yeedha Cali waa magac Soomaali. Ninka gaalka ee buuriyada qabadheh, ka gaalka ah ee buuriyada qabadhe, ama magaciisa soo sheeg. Cali miyanu magac Cali Dheere miyanu Soomaali ahay? Haa, magaca Faarax baa iskale. Gaalka buuriyada qabadheh ama magaciisa inoogu sheega. Haa, ninka Soomaaligii naagta uu qaba ee uu meher ugu xidhay ee dee ma yeelaya dee inay naag niman kale dee dayuus maaha. Haa, maanta ninka Soomaaligii ma yeelayo xaaskiisa inay rag futada hor luxluxdo ay qaadqaado, dayuus maaha. Dee nin dayuusa yeelaya waxaa gaaladu ma kala jecla iyagu waxaa, waayo intay kalaabyada ninka iyo naagtu intay kalaabka tagaan ayay naagtuna nin raacdaa, ninkuna naag kale iska raacaya hadday doonaan, wadadaan diin haysan wey. Haa, iyagu waxaa caadi ba u arkaa normaal, eeg waa diin la'aanta. Laakiin annaga dad islaamu baanu, Ilaahay baa ka xaaraantinimeeyey, ee inaga xaaraantinimeeyey. Gabadha waxaad laabta iyo meel walba iska niqniqin kartaa markuu xadhigu kugu dhaco, laakiin waa ii kow.
Fasahaadka oo lagu taageerayo gabadha. Iminka naagtaas waxay ku tiri waa lay qabaa. Okay, waaba la qabaa, ka soo qaad. Diintee u banaysay inaan niman aan qabin ay laabta saarsaarto, ay futada saarsaarta? Markaa diinta u banaysay waa tee? Wax walba yaan laga kaftan laga dhigin, wax walba ummadda yaan normaal looga dhigin. Haa, ninkuna inuu naag aan xadhig ugu xidhnayn inuu xabadkiisa iyo futadiisa gelgeliyo waa qalad, waa qalad, xaaraan weeye. Annaga diinta Islaamku wixii ay xaaraantinimaysay way xaaraantinimaysanta. Maaha waxaan anagu sheegana maaha. Ilaahay baa inoo sheegay inay xaaraan ka tahay labada qof ee aan xadhig isku xidhnayn inay isqaadqaadaan oo ay futada iyo naasaha isa saarsaaraan. Qofkii waxaa ku taageeraya yaa isaga iyo aakhiradiisa wey. Annagu labadooduba waa xaaraan waxay samaynayaan. Aa, waa laba shuubo wey. Yarkanna waa waxa wey, waa sheekh ba hadda ka hor hadlay oo wuxuu yidhi waa dhiloodhin. Yarkan iyo gabadhanba waa dhiloodhin wey. Iminka labadu waa dhiloodhin, siduu sheekhu sheegay waa dhiloodhin. Waa dhiloodhin wey. Waayo naag la qabo isna hoosta ka galay, iyadna iyadoo ay leedahay waa lay qabaabay nin naasaha saartay. Labadu waa dhiloodhin. Markaa waa laba kaalaxadood oo isdhigdhigata ah oo wasakha oo xaaraan banaystay wey. Anigu iminka gabdhuhu markay iga hor yimaadaan indhahan gacanta saaraa, waan xishoodaa, waan ka leexdaa waddada. Eeg, diintiibaa ay qabanaysa oo dee eeg, iimaankii bay buuxa. Iminka waddankii baan tegey, gabadhna sawir lama soo gelin. Waan eeg, gabdhaha waan ka baydhaa waddada, xagaa kalaan ka mara. Gabdhuhu marka dumarku iga hor yimaadaan waan xishoonaya, waa diintii bay qabanaysa. Iyaguna waa kuwa futadii iyo naasii bay sasaaraya. Bismillaahi araxmaan, yaa Allahu akbar. Yaa shaashadda garaaca. Haa, xumaanta iyo fasahaadka iyo dhaqan xumada yaan la faafin. Naagtan kalaabyada iska gashaa, Salmaa laydhaa, diin alla diin ay haysataa ma jirto. Kalaabkay gashaba sideed khamriya markay cabto, waxa weeye meel walba, albaab walba waa garaacaysaa, soo gala bay leedahay, gala Bakaaraha. Salmaa laydhaa, haa, xeryaha dowladda iska gasha. Baalkaa markay qaax ka siisa oo halkii bishaaree waxbay majuujisaa, waa xaggii reer Xamarkii waxbay majuujisaa. Markaa qolooyinka Ingiriiska ka wada majuujisa iminka. Yaa Ilaahay unbaa qaban kara. Yaa kaaliya de noo kaale, had ogaatid waxaanu nahay kaale, noo kaale, waxaanu anagu nahay sidaanu kuu tusno oo aynu oreyd aad u noqoto. Noo kaale, markaasaad ogaanaysaa. Shaashada dabka saara oo yaan la taageerin. Sheekhina, Sheekh Meeriyana soo qabta. Sheekh Meeriye su-aal weyn weydiiye wey, sheekh waa in la soo qabto. Yaa Sheekh Meeriye.
Assalaamu calaykum, Cabdiraxmaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naag la qabo in niman ajaanib ka ah ay dee laabta isgelgeliyaan, diintu maxay ka qabtaa?
Laabta isgeliyaan iska daaye, gacmuhu oo ay iska salaamaan, nebigu wuxuu ku tilmaamay inaad dhimbiil naara qabsatay. Laabta dumarkana qudraddii oo dhan baa ku taalla. Nebiguna wuxuu yidhi gacantu way sinaysataa, ishu way sinaysataa, carabku wuu sinaystaa, waa qayb sinada ka mid ah. Dhashaadii dishaa. Gabayga muxuu ahaa? Dhashaadii dishaa xaasada dhowra taabid miyaad? Waxaa weeye ubadkeennay waxaan u daran yihiin aynu dhiiri gelinayno. Walaalayaal, gabdho waynu dhalay, way nala dhasheen, waynu dhali doonaa. Gabadh nin xun oo gaala raacday yaynan dhiiri gelinin, fadlag. Cabdiraxmaan oo su-aashaa jawaabteedu waxa weeye waa xaaraan, ma banaana, qof muslimana kuma banaana.
Oo su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, sug hadda, abwaanow isug, abwaanow isug, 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 abwaanow isug, isug, abwaanow isug. Gabadha muslimka ah ee muslimka ah.
Nin gaala inay guursato miyay u bannaantay?
Maya, maya, uma banaana. Ilaahay baa ka xaaraantinimeyey, aayaad baa ku soo degay. Gabadha muuminadda iyo wiilka muuminkaaba aayado ka mamnuuc ayaa ku jira. Hal mar baa bannaan ninku inuu guursado gabadh yahuudiyada ama kiristana. Kuwaasina shuruud bay leeyihin. Shuruudday leeyihiinna waxaa weeye gabadha guursanaya awalan inay ku dhaqmayso diintii Injiil ama Towraad. Kow, inay inan tahadoo aan lasoo taaban jirhkeeda. Shuruudahaasaa ku xidhan. Lama helayo maanta naag kiristana oo jirhkeedaan lasoo taabanna lama helayo. Marka sidaa weeye, walaal.
Dadkani qurbaha way ku cusub yihiin baan u malaynayaa. Scandinavianka dadka ku nool, Scandinavianka marka la idhaa, waa dadka ugu cawaansan ee aan diinba aaminsanayn. Kulaha hebel waa muslim, waar xataa diin ma aaminsano. Iminka waddanka Sweden ee gabadhani joogto, dadka waddanka degan ee Swedishkii xataa diin ma aaminsana. Haddaad weydiisay yaa ku abuuray, kula yaabaya. Waa atheist wey. Waa dadka kule Allah subxaana watacaala ma jiro. Waaba dadka ugu xun wey. Maba garanaya dadkan. Waxaan u malanaya hadday soo sheekh soo wada tahriibeen baan malanaya. Dadka Scandinavianka ku nool waa dadka aan aaminsanayn ba Allah subxaana watacaala inuu jiro ee atheistiga la idhaa wey. Marka ha.
Maxkamaday Raalli ka dhex gale, waxa ku leeyahay Ilaahay hadduu jiro may itus. Wallahi Norway baan ku arkay midaan siri u sheeg diinta.
Ha, marka waxaad garanaysaa laga doodaa. Marka intaana doodna gelin waxbaa lasoo baadhaa. Bal waxaad soo ogaataa Scandinavianka dadka ku nool, amba Sweden ha ahaata, amba Norway ha ahaata, amba Denmark ba ahaata, xataa Finlandta ku dara. Bal waxaad soo ogaataan dadkaas waxay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin Allaba ma jiro bay ku leeyihiin, adduunka waa iska samaysmay, waa iska socda, waxaasay kaaga sheekeynaya. Marka
Faransiisku waa sida, Cabdiraxmaan.
Ha, marka ninkan iminka ay ku leeyihiin waa muslim, dee muslimnimadii horta iyadii ku dhalatay baanay ka muuqanba islaamnimo. Maxaad isaga iyadaba isagaba halkaa inoo dhig, iyadii baabay ka muuqan islaamnimo.
Waxaa ka sii daran, Cabdiraxmaanow, ee dadka dhiirigelinaya ee le daaya leh ee kor u qaadaya ee fayuuska siinaya ee garab taagan, miyaan iyagu islaam ahayn kuwaas? Bal su-aashaa iga jawaaba.
Sheekh.
Maxaad xumaanta u dhiirigelinaysaan waaye?
Sheekh,
Miyaad ogeyn in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Man shabaha biqowmin fa huwa minhum"?
Nacam, waa sax.
Hadde waayahee, halkaad ka qaban lahayd, odhan lahayd gabadhay ka joog, ee dhaqanka waa dhaqankii gaalada, ee kii islaamka ku soo noqo, ee waddadan laguguma amrin, Ilaahay kuma ogola, rasuulku kuma sheegin, culammadu kuma sheegin, ma banaana, waa xaaraan. Haddii haru soco un baad leedihiine, middan dhiirigelinay waaye. Wada weydiiyey su-aashaana.
Shiikhow, sug horta, bal anuu fikirkaygaan kaaga jawaabaya. Sheikh, jasaaka Allah khayr. Sheikh, horta anagu gabadhan dhiirigelin ma jirin oo kale. Horta qofka bini'aadanka ah khalad inuu ku jiro waa loo jeedaa. Dadkan social mediaha ku jirana kulligood waa dad wada wareersan. Sheikh, hadda wadankii gabadhan qurbayba joogtaa, ku korto intaa ku leekaatay. Wadankii niman iyo naago Soomaaliya oo isku dhegdhegayoon isqabin baa isa soo duba, social mediaha soo gashta, ha keep going bay u qoraan. What is the different markay gabadhatan wiil Soomaaliya u timi oo habsiiso oo salaamayso, loo soo wada barooranaya, loo kacayaa nin gaalaa sidana? Qofkan isagaa la xisaabaya. Okay, qalad bay ku jirtaa, waa ognahay. Diintii kuma dhaqmin, waa ognahay. Laakiin qof kasta aakhiradiisa isagaa la weydiinaya.
Sax, diintuna waxay dhigaysaa inaad dadka dadka ammaan la siiyo.
U difaacaysaa Marka adiga su-aasha ka jawaab.
De aniga maxaa iigu soo jaqjaqleediin? Aamus, anagaa ka jawaabayna. Anagu shiikhaan la sheekaysanayna.
Su-aal deegad oo su-aal caama iyada lama weydiin, laakiin maxaa loo taageeraya buu yidhi sheekhu.
Sheikhu
Islaamka oo dhan waa haa.
Meesha saaran.
Fiiri social media, shiikhu ruuxadiisa uu ku jira ayuu is indha tirin. Sheikh, khayr Allah ku siiyo, social media waa ku jirtaa. Wadankii waxa ka dhaca gabdho iyo wiilal aan isqabin inay social media iyagoo isku dhegdhegan oo lamaano iska dhigaya soo galaan oo fiidiyowa noo soo tabiyaan. Okay, sheikh cid ka hadlaysa ama soo qaadanaysa ma arkin. Sheikh ka waaninaya oo le wadankii jooga War inama iyo gabdho isku xisho.
Mar way wadankii laguma weydiin gabadhaan maxaa u difaacaysaa?
Waa naga aamushijigeedadaa wase maadaanu kuu jawaabaynaa mise shiikha?
Wadankii laguma weydiin dee su-aasha ka jawaab.
Xaqdoona abti isugu iyada ha ka jawaab. Mar way adna stage si caadiya uga jawaab.
Dee Amiira walaal waxa ninkan maxaa
Nagala doonaysa.
Xaaladana joojiya maya su u daaya way xanaaqsan tahay, ka jawaabta iyadii shiikha isku dhaaf shiikhan aan
Fikradeeda
Sababtaa hoosa naga aado.
Maya, abti ixtiraam bal shiikhan aanu ixtiraamno.
Maaha aragtida in laga wada qaato qof kasta aragtiisa qaata.
Nabiga Maxamed ku salli ugaaso adna muudgal Ku soco marwey.
Maxkamadda inoo maamulin adeero nasiya insha Allah. Qof kastaba aragta ha qaato sheekha, ha la iswacyigeliyo. Muhiim maaha shakhsi dee, qof kasta aragtiisa ha dhiibto.
Ha isku daaya ida shiiqa.
Hadalka haddaynaan kala sugin waxba kala faa'idi mayno. Barigu ha dhamayso, marwey dhamay.
Maya shiikh, horta nimankan maxaa hiidka gaarsiinaya? Ilaan fikir baa
Iyaga iska da, iyaga iska da, taadi ku soco.
Maya, su-aal baa weydiisay sheikh. Anigu markaan hadlo muxuu soo wada gariirayaa? Haddaaya su-aal baa dadka weydiisay, su-aasha anigu fikirkaygaa sheikh ka jawaabaya. Mogta qofku inuu caqliyadiisa ka hadlaa muhiima.
Haye, raallo aho, ku soco.
Marka Marka sheikh, anigu waxaan arkay social mediaha meel walba, Africa ha ahaato, Yurub ha ahaato, niman iyo naago aan isqabin inay video isla soo duubaan ay soo geliyaan. Okay, qof ka wacyigelinaya amale why problem oo dadki kani isma qabaane ay fiidiyowadan caynkana noogu soo gelinayaan, cid tiraahda male. Okay, gabara tani wayba tagtay, waad ujeedaan, nin caddaanay raacday, halkeedaasay niikinaysaa. Dhibaatada iyo culayska inagu hayso, okay, aad kuwiina xijaabnaa u wacyigelin laadihiin, gabaratan qaawan oo tashatoo ninka caddaan ka raacday uga daba jiiq leedihiin, maxay tahay su-aashu? Waa tada taas, moogtahay. Haye, ninkeedii baa diray sheikh, ninkeedi wuxuu u diray inay vacation aado, aabbaheed soo booqatuu yidhi. Okay, nimanka kan waa asxaabteeda social mediaha ku jira. Gabadhani way fudud oo nimankii habbay siisay social media oo dhan gabadhii baa haysata. Waa nin caddaane markii hore raacday, waa shuuba. Aakhiro idinku lama gelaysaan, cadaabu qabrigeeda iyo xisaab qabrigeeda lama qaybsan. Maxaa idinka inaga galay? Dhibaatada ina haysata waa maxay? Maad ka hadashaan ilmiyaashiini qurbaha ku dayacan? Maa ka hadashaan shiikhaku? May ka hadlaan nimanka Soomaalida ubadkoodii dayacay? May ka hadlaan hooyooyinka 20 hours for social mediaha ka ooyayo garabka waaye? Maxaa gabar niikinaysa looga hadlaya 20 hours for? Xuquuq kaloo dhan baa maqan sheikh, oo u baahan dadka in lagu baraarujiyo oo laga hadlo oo ummadda loo soo kiciyo.
Waayahay marwey, wax badan baad sheegtay. Ilaahayna ha ku xifdiyo. Wixii qaladaada ee lagu la galo ee Soomaalidu gasho, waxgaradoo dhan baa ka hadla, aqoon-yahan baa ka hadla, culimaa ka hadasha, intaa waa laga hadlaya, miidiyaha yaalin. Inagu markaynu nahay muslim dhaba, haddaba u fiirso marwey, muslim dhaba markaynu nahay, Ilaahay rumaysan, rasuulkiisii rumaysan, diintooda jecel markaynu nahay, ma inaynu isgarab taagnaaba? Ama Salme ha noqdo, ama Sheekh Meherye ha noqdo, ama qof kale ha noqdo, qofka qaladka u badheeray ee macaasida ku dhex walaaqanaya ee dhallinyartii fasahaadinaya ee ubaxii soo kacayay ku dayanayaan, ma inaynu isgarab taagnaaba mise waynaynu nahnaa ka
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waan iska bilaabay insha Allah. Warniyow, waxaan u kala qaadayaa arrintan saddex qodob baan u kala qaadaya, saddex qaybood. Horta anigu nina experience aanahay. Experience haddaan ku dhaho, nin dhowr iyo 40 jir aan ahay oo 17 jir kusoo bilaabay guur kusoo bilaabay oo isagoo 20 gaadhin soo dhaldhalay oo dumarka Soomaaliyeedna toddoba ka mida soo aroosay baan ahay, weliba bigra.
Maasha Allah, maasha Allah. Way.
Weligii naag layga horreeyey ma guursan.
Alla alla, naag laga horreeyay naag ma noqonaysa ha.
Alxamdulilah, dumarka Soomaaliyeed horta Ilaahay dad ka sharaf badan oo adduunka guudkeeda saarayna ma joogo. Hadda laba ay joogo, Ilaahay ha barakeeyo, aad u sharfan oo aad u asturan oo aad u dhowrsan. Kuwaanu gabadhii ugu horreysaan guursada waxba ima dhalin. Ilaa hadda xidhiidh kalgacal, walaaltinimo, isgarab istaag baa naga dhexeeya. Waxaan guursaday 1999 baan guursaday.
Way.
Waa la gara 26 sano ka hor bay inaan yaroo ciyaalan ahaa.
Way.
Intaa gabdhood ee aanu kala tagnay wax ii dhalay labaa ku jira, kuway sii dhaleen shashan ay dhaleen iyo kaan dhalay waa isku ka mid ay aniga ii dhaleen. Mid mid labadaas aanu kala tagnay laba ciyaalay ii dhaleen, midba mid bay ii dhashay. Mid waxay haystaa lix, midna waxay haystaa afar kale oo kaga ku shana. Hadday ii tahay aan anigu aan raba inaan ilmahayga iidu dirto, Dhaqanka ninka Soomaaliyeed ma samayn karo inaan ilmahaygo kale iidu dirto, waa inaan lixdaba iidsiiyo. Haddaan shanta ka shanta aan wax u diray, waa inaan shantaba u diro. Haddii kale waa ka gaabsanaya, waxaa leeyahay bishan waxaa mahayo. Waayo dhaqanka ninka Soomaaliyeed waa dhaqanka noocaas.
Aad iyo aad nin rageed wey, aad iyo aad.
Ninka Soomaaliyeed hooyo ay kala tageen oo sharaf lahayd ee karaamo isku barteen oo ilmo u haysa oo ilmo kale leh, inuu ilmihiisa ilmaha kale ka xigsado, horta waa ninkaa ka fogaanay. Waa kow. Ninka Soomaaliyeed gabadh ay kala shalayto marwow ahayd uu xalaal ku guursaday waa nin aan ceebaheeda iyo arrimaheeda iyo badaheeda faafin. Day u soo baatana waa ninkaa caawinaya. Waa qodobka labaad. Haddaba waan soo guurinaya Soomaalinimadii, qurbahan keenaya. Dhaqankaasi waa kii xaggeenni iyo dee qurbahaba way ka dhacdaa. Qurbaha markii ay hablihii soo galeen, horta niyahow, qofka haddaanu diinta aqoonu jaahil yahay, wuxuu kuleeyahay dumarka waa la dulmiyi jiray. Xaq aniga aanu Ilaahay siin mid ka badan bu dumarka Soomaaliya muslimiinta uu siiye Ilaahay. Dumarka Soomaaliyana waa dadka waxa weeye 100% muslimka. Iminka Sacuudiga soo Sacuudiga iyo meesha lagaa diinta xaggaasaa looga taliyaa maaha. Innaga percentageka muslimnimada Soomaali baa ka wadata. Wax kastay sameeyeen, kalaabay fureen, naagahaas waal gaaban soo xidh iska daa. Waa qodob kale. Waxaan markaa idiin sheegaya, war hablihii Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey fikir khaldan baa laga dhaadhiciyey. Faarax bay ku leeyihin. Faarax waa aabbahaaye, aabbahaa ma khaniis buu ahaa? Walaalkaa ma ee dhalay buu ahaa? Abtigaa ma diyuus buu ahaa? Waxaas ma soo ragga adiga faamligaagaa maaha. Ee qofku inuu caqliga ka fikiraa wanaagsan. Haddaad indhaha hortooda ka fakarto, naag gaalaayo diinteeduba ay freedom ka dhigtay oo kalaabkaa foorarsanayso, suuliga ku kaajayso oo sooftiis marinayso, waxay doonto samaynayso, iyadoo nin la saaxiib samaysanaysa, iyo adiga horta Ilaahay miyuu darajo siman buu idin siiyey? Darajadu adiga Ilaahay ku siiyey waxaad tahay waa khalaqnaa bini'aadmi kii Ilaahay karaameeyey baa tahay adigu ee muslimka ah ee shanta salaadood tukanaya, weysaysanaya, sijoonay ee kitaabka guriga u yaal.
Abwaankow, su'aal, abwaankow.
Maya, waa dhamaynaya.
Daniyow.
Ha iga dhex geli, maya, ha iga dhex geli, hablaan canaananaya.
Dumarkan wada hambada ah dee adiga aad soo hambeysay, macnaha rabtaa inaan guursado ajaanibta aan u dayn.
Waa la wada guursay, la wada guursay, la wada guursay oo rag sharaf la qabo. Ilaahay baa ayaa laba wado baneeyey, wado la yidhaha rajactu iyo wado la yidhaha dalaqtu. Waxaan waa aayada, waa xadiis, aniga maaha. Qaran jeclaa inaan fure rabin baa jirataa oo xaala Ilaahay dee waktiga dhammaaday. Adigu ma Ilaahay baad ka hor imanaysa? Gabadhaan dunida ugu jeclaa waan soo tahriibay, Yurub baan 9 sano bilaa sharci ku noqday. Way karaasatay, waxay ku tiri walaalo fasax. Way ku celcelisay, walaal ka daa, walaal ka daa, walaal ka daa. Waa fasax dee, khayrkeed bay markaa u bannaantay. Lama guursan karaa la odhanay, sharaf bay leedahay nin kaloo.
Nimanka Soomaaliyeed oo dhan wax freesha oo isku dheggan bay wada raadinayaan, hamba cid rabtaba waa yartaa.
Ka aamusa Fresh ma
Waar balukaada horta halkaa inoo duwana qodobkan ka hadlaynaa, hablahan waxay gelina waryaadhaheen. Horta niyahow, diinta Islaamku aniga waxay ii banaysa naag gaala inaan guursado. Kitaabka Qur-aankaabaa ii baneeyey inaan naag gaalaa guursado, laakiin shuruudu igu xiray. Adduunka ma jiro wax bilaa shuruuda. Diinta Islaamku aniga waxay ii banaysay inaan naag gaalada guursado, xitaa aan saddex ubada ka dhali karo iyadoo gaala. Marka naag muslimada oo hooyo aabba xalaali dhaleen oo kitaab Qur'aana lagu meheri oo aqbaltu ku dhalatay, nin gaala inuu guursado daaya, xitaa inay sag taagta ka madnooca. Kow, waxaa jiri jiray berigaan anigu wadankii markaan joogo, waxaana tagsiila darawal aan kasoo bilaabay, darawal baan ahaa. Waxaa jiri jiray rag la odhan jiray dhilla koriye. Dee gaalku inaad dhilla koriye hadduu yahay oo uu dhilooyin helay, dee inaad Ilaahay u barakay. Laakiin annaga inaad nama soo galaan kuwaas, meelna nagama taabtaan, waa nijaas. Runtaan idiin sheegaya, naagta xitaa aniga gabadh aan shalay qabay oo sideed ciyaala ii dhashay, diinta Islaamku haddaan carruurteeda soo booqanay waa inay iga xijaabataa. Cawra iga tahay aniga anoo sideed ka dhalay, cawra iga tahay. War maxaanu beenta isugu sheegi?
Soo dhameeya, abwaanko.
Waan soo dhammaynaya. Markaa waxaan idiin sheegaya inaad waan soo dhammaynaya inantaasi. Horta inantaasi nin caddaan raadinaysa ama way haysaa. In adeera Ilaahay kitaabka iyo iimaanka ha kugu sugo. Diinta Islaamka iyo Qur-aankana yaan been laga sheegin. Haddaad diinta taqaano wuu ku qabanaya kitaabka, haddaanaad aqoonna inaad reer diinta baro.
Marwo maxaaba ku haray?
Soomaalina intaasaan sheegay waan islaamay.
Marwo way duqowday, maxaaba ku haray? Caddaan la gaartaa.
Fiiriya.
Wixiiba Faarax waa ka dhamaystay.
Aniga Ifi
Inanta beersinaaga tala ku samayn, laakiin anigu hadalladeedu baan dee ka yarta.
Waryaaro, horta i dhegaysta walaala, muudka iska gal haddaba. Ninka doctor xaqow lale iska gal muudka. Meeshan hilib lama qaybinayo, xaq falaash lama qaybinayo. Naag baan u horreeyey, anigaa soo hormaray, heble maxaa ku haray? Annagu human being baan nahay waryaa, idinkoo kale ama nihin hilib fresh ah oo wax ku harayaan ama hilib fresh oo la qaybsanayo. Dad waaweyn oo caqli loo talin karo, wax sheegi karaan nahay. Gabar Soomaaliyeed hadday nin isla soo sawirtay ee asxaabnimo iyo friend isla yihiin, diintaa ku qaraabataan oo ku meeraysataan. Haa, diintu xaaraan bay naga dhigtay. Qurbaha waxa gidaarka kugu wada kaadsha waa idinka nimanka Soomaalida. Waxaan kaadida iska dhiqinoo istijoon waa idinka. Waxa ubadkiini dayacay waa idinka. Waxa dumarkii gaalada ilmaha uga wada gurteen waa idinka. Waxa siftiga waa idinka. Waxa hadduu Alle ku idmaaye aanan salaada tukanoo khamriga faqiiriinta oo dhacay caba waa idinka. Waxa wasakhdaa waa idinka. Hadhow gabar Soomaaliyeed oo meel faraxsan oo nin isla soo duubtay baad ku meeraysanaysaan. Waa shuuba shuubanimoba idinka inaga soo askuntay. Waryaa, ciyaalkiina caddaan baa wada qaybsaday, xaafad xaafad bay seexdaan, kaaman bay ku jiraan, hayn baa qaatay, qaxooti ba ay weeyaan ciyaalkiini. Idinkuna khamriga dhacay oo halka yuurada abaad cabtaan. Gabar anaa u horreeyey, heblaxaaba, bal waxaad ku fakaraysaan fiiri, anaa u horreeyey, taa u horraysaad soo martay oo aad soo furtay, soo lama guursanayo? Miyay dhimanaysaa? Soo adduunkii ma joogto? Soo Muudka gal, su'aal lahayne gal.
Marway su'aal.
Muudka waryaa, hilib lama qaybinayo.
Marway ninaan ninaan istijoon iyo naagaan istijoon kee ur badan?
Gal muudka, adaa ur badane, wasakhiyahay, gal muudka.
Ka galeen anta murka galnay hal nafis siida siida.
Waxaan maxay ahaayeen? Idhegaysta walaal macaan, aniga muudka ha iga soo bixbixinina, markaa ku jirteenba waan aamusnaaye. Nimanka dayacan oo dayacanta ah oo ubadkoodii la dhammaystay waa ragga Soomaalida. Gabar tashatay oo inaga tagtay oo nin caddaana raacday, hadday diinku raacayso, miidinkaa qabriga la gelaya? Miidinkaa aakhirada la soo istaagayo, xisaabta la qaybsanaya? No, iyadaa tegaysa.
Kusoo noqoto wiilkii yaraa salsalaaxayso.
Adeer, iska aamus, wiilku salaaxa isagaa rabee.
Maxaa soo celiyey?
Aamus. Odayahow, aamus, waxay odaygan waalani, aamus adeer.
Gelina niyo ka xishooda ka dhex gelina. War inanta niyo miradeeda ka dhex gelin, dadkaa kala hadla.
Marway sacdaa diidaysaa. Faarax hadday ka maaranto maxaa baarkiisa geliyey?
Naga aamus dee adiguna Sheekada dham qof kasta markiisa, annagu waa ka aamusnaa, ixtiraam yeesho dee, naga aamusaan warkayga dhammaysan.
Saatay. Ku soco.
Waxay dadka wada jaqjaqda badani. Xamida, dhiigaadaa igu kariya, nacalaa shaydaan ku yaala, aamus.
Waxaa ka yaabanaya dee naag Faarax shiirkiisa u xiistay, naag Faarax shiirkiisa barata maa joogto oo laabta ka gelaysaa, dhahaysaa way tashatay oo Faarax way ka tashatay. Waxyaabo kale noogu bedel meega maxaa?
Gabdhaha noodaa nagama maarmaane, shiirkeenna way jecel yihiin.
Walaal, gabadha Soomaalida ah oo inaga tashatay baad ku daba degantihiin 20 hours for. Naagtan Selma way inaga tashatay. Hal ilmood baad ka soo dhasheen, noocaad u dhaqmaysiin baad arag bay aragtay. Faarax wax matara inuu yahay bay aragtay, kudaafad inaad tihiin bay aragtay, dayacan inaad tihiin bay aragtay. Way inaga tashatay, dhexday xiratay, way tagtay. Nin caddaana oo calildheero la dhaho oo 2 mitir iyo barabay keensatay. Okay, diinta iyada Ilaahay kala xisaabtamaya, qabrigeeda iyadu Ilaahay kala xisaabtamaya. Niman iskiimoosan Soomaaliya ka tagtay, nin caddaan oo indha buluug oo 2 mitir iyo baray raacday.
Maxaa taageer suuga iyo ku
Maxaad uga daba jaqjaqa? Nin Soomaaliya shiirkiisa u xiishtay gabaratan. Ninka Soomaaliga ah waa dad social media ku wada jira, waa dad asxaaba. Kilaab baa inaga furan, dhaqan xumaa inaga furan. Nin iyo naag hadday laabta isgeliyaan ama isa salaamaan, inay isfuulayaan baa qalbadiina iyo maskaxdiina ku jirta. Because why?
Yaaba inay soo hawagadisatay oo u xiistay Faaraxa xoogaha alaabihiis.
Dee Amiira walaal macaa, naftiba ii keena dee walaalo, naga aamusa.
Waar heedhaa Waa bal suga, suga, suga.
Maxkamadda waan tegay anigu walaal macaan.
Bal suga.
Maxaa
Ilaa hotel bay markii dambena sii tegeen.
Wallahi waa run, inantaasaa tiri darbijiifkay keenaa, waa run.
Haa.
Horta hablaha Soomaaliyeed midda keliya ka yaabay, weligay ma arkay inay ajnabi keensatayoo in ajnabi qurux badan xitaa keensato.
Yada maaragtay.
Koleyba inaad hadday dembi ku dhacaysaan, meel dembiga bahal wanaagsan wax caadiya iska keensataan baan la yaabaa maanigu oo macquula, ama nin taajira guursataan oo macquula ila koleba aakhira waxa kuma yaalaan. Adduunka at least mid qurux badan oo lacag leh ama mid lacag leh ama mid maxay tahay, xitaa waxay guursadaan kuwa ugu maxay tahay liita, xitaa ma guursadaan the real British iyo real Scandinavian.
Waxaanay guursanayn baan kuu sheegaya, Canabay, waxaanay guursanayn baan kuu sheegaya. Nin qurux badan oo lacag haysta, inan yaro oo cidoodaa buu helaya, taasuu aroosaya. Laakiin ninka aan inuu shaqaysta rabnayn, foosha xun le, cadaanku nacaan, ayay naagaheena Soomaalida qurquruxda badan laysoo urursadaan.
I know.
Iyo waxaad tidhaahdaa markuu sharci kaa rabana uu ku aroosayaa dheh.
Of course. Ani waxaaba la yaabaa waxay isla may faaraxooda iska guursadaan. Wallahi waxaa u dhaama qaar baad ka raxaysa. Maa dhaweyd mid baa YouTube-ka ka daawanaya. I think you see have a lot of followers. Markaas wuxuu ku leeyahay anaa u sheegtay guurka, anaa u sheegtay jacaylka ku horreeyey, anaa la hadlay markii hore. Xitaa Soomaalida dhan bay dhiigga ku kicisay, YouTube kaga dhex qaylinayay. Anaa
Naagaha Soomaalida faan bay moodaan, nin cadaan ay qaba faan bay moodaan, laakiin wallaahi marka badhaantooda arka anigu waan u duceeyaa, waxaan idhahdaa Ilaahayow kaa kasoo fardaami nin qiimaha garanaya.
they so cheap. Mid kaloo Turki qabo, mid kaloo Turki qabo iyaduna YouTube-ka joogtaa.
Waar heedhe, naagtan nin baa qabi jiray Salme kowdha dee ee ninkii Soomaali wiil Soomaaliya buu ahaa.
Xawaadlu ahaa sababta Abgaal.
Wixii uu ku furay waxaanay ahayd dhaqan xumadanay ahayd, iyadoo la qaba bay nimanka iska raacdaa. Wiilkii Soomaaliga xataa waxaanu ku furay. Marka waxaan waa wax iska taqaan.
Shoobayba kasoo sameysa markay nolosheeda ka hadlaysa cigabuuro inaad dhegaysatay in kale ma aqaan. Alxamdulilah, ninka markuu i furo suuqaa gala wixiigoo dhan cadaan, madow, carab, qof kastaa u qaybiyey dhahday. Ma hilmaamte, Caynaboy?
Yaa.
Ninka Soomaaliga ee macsiyo diiday tiri aniguna maadaama ooba cidda iga soo bixiyey oo meeshana ii furay dee saf baa ka maray tiri. TikTok gooyaala videogaas waa qaybiyey, soo qora commentiga. Cadaan ma aragtay?
Waa horta waan arkay, laakiin waxyaabaha iga yaabiyey waxyaabaha iga yaabiyey
Cid walbaa siiyey tiri. Fiiri, waxaa la yaabantihiina ani ka yaabana muda in ka gelayaa ilmihii cunto siinayna ee waxaa ka yaabanahay ani naagtan sababta loola yaabaya. Naagta tiri siilkayga waa qaybiyey, adduunka oo dhanaa ka dabageey, maxaa usii daba socotiin? Wallaahi iyo bilaahi tala naagtan bannaankay taagantaa dhaqan xumee faafinaysa. 2 day ago mase one day ago miyaa videogeeda TikTok oo iga hor imaaday iyadoo xijaab weyn dadkiyaa soo dhaweysanayo ee naagahan gaalada wadato, Soomaalidaa wadato, naag oo nin leh oo waxa lagu leeyahay oo iyada video ay soo duubtay inaad dhegeystay in kalema aqaana. Ninkaygu anigaa soo xareystay ku leedahay, guriga anigaa kusoo xareystay. Xataa guriga ee deganta ninka iskama leh, iyadaa leh. Labada alwaax oo ikeeyo u yaala xitaa iyadaa leh, maadaama ay garoobo tahay dowladda Sweden ay ku caawisay in ilmahaas yaryarka ee guri la'aan seexanin ee ninkan usoo gelisay guriga. Fiidiyogeeda TikTokeeda dhex yaala, Caldheer gurigeyga ku dhex nool yahay ku dheer. Marka Caldheerana tigidkooba ka goyn jiraa laleeyahay discotheque. Waxaan aa ka qaylinaysaana maba heexaya ya.
Mid xataa iyada la dhalatay oo kastuumo kusoo gasha TikTokaa jirta oo iyadooduna qaawan oo murya gacan.
Midaas iyadana nin Iiraaniya haysto.
Horta laakiin waxaan la yaabay makuu sheegaa maxkamadda?
Ha ha.
Maxay toole inantan badanaa waxaa la yidhahdaa carruurta hablaha waxaa biya bilaa aabo. Inantan aabaheed iyo hooyadeedba way wada korsadeen. Aabaheed imika Ingiriisku joogaa, dadka adeeradeed adeerkeeda Ingiriisku joogaa, bilaa naagna bilaa mooy wax ku qabee waxay u qabsan waayeen ba anu garan waaye.
Caynabo Caynabo, hadalka adaa ku wadatee.
Ha.
Cabdiraxmaana mid oo ogeena ka dabageena wuxuu dhahay gabadha la dhalatay kastuumay ku socotaa. Gabadha la dhalatay Salmo weega ugu horeysa ajnabiga nin Iiraaniya iska haysto, ma fahmaysaa, oo nikaax la'aan xiteer ku haysto Cabdiraxmaan.
Yaa.
Haa, 10 sano oo laba ciyaal oo kasoo xooray xiteer uu kasoo xaaray. Uu dhahay ilmo iima dhalaysa, naag shuube eh only sida musqusha loo isticmaalaa kuu isticmaala ilaa iyo hadda faraantiya ugu jiro. Warba ma ogid Cabdiraxmaan, familkan waa family another level. Wiilasha la dhashtoo dhanna ninka Iiraaniga xiteer eymaa guriga u joogaa la dhahay waxyaabahaas camal. I don't know, laakiin waa la sheegaya si oo xaafada ay ugu soo gaartaan warka.
Ha ha. Maye.
Reerku waa reer fiicane ama ku biiraawo cidda.
Adigu
Salma ciddeeda, haa.
Inaad niikisaad rabtaa miya?
Cid fiican waa ciddaas ama iskaga biiraa.
Waa Helonico.
Ha, waxa weeye markaa inaad fasaxdaad rabtaa ood meel walsha la iska dhargan miya?
May, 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 may.
Hee.
Faaraas bareefad waay, bareefad. Ee ciddaa ka hela, ani ciddaasaa ka hela.
Ha, waa qoom. Ha, cidaad ka heshay.
Taas waxay uga heshay mataqaanaa wiilasha la dhashtane, wiilasha la dhashtay Way usoo taagan yihiin iyadoo dhahaysa geedkayga waa qaybiyey, carab iyo cajaba aan u baraxay.
Faamiligeeda, haa. Faamiligeeda, walaalaheeda.
Haa, saasay rabtaa Ubax.
Ha, ubaxna inay imika wixeedii bay la meeraysanaysaa meel ay u dhiibtay raadinaysa.
Oo ma ani Naxamdiya idaa, naxamdiya idaa, waxay ka qaybin maayee.
International inaa noqotaa rabtaa, familkaas waa ku haystaa, sooma dhihin?
International airport bay rabtaa inay noqoto, ha.
Hooyadeedii aabaheed family fiican waa ciddaas.
Waa family fiiri waa Family fiican maahe ninkii macasi kugu soo borgareey ne ubaxey, waalidka hadduu macasi kugu soo borgareeyo ya waalid fiican ma ahin.
Darisaa ahaan jirna daris.
Soomaalida beenay isku sheegtaa.
Asma unaa ka fudfudud ma ahane, ciddaas waa cid fiican.
Dhegeyso.
Asma unaa ka fudfudud.
Asma yaa la dhahaa? Asma ma saaxiibteed soo maaha gabadha kale?
Salmo. Salmo.
Asma lama dhehe.
Salmo, Salmo unaa ka fudfudud.
Haa. Ay dhegeyso, aa ka fudfudud un ma ahin. Wiilasha la dhashtay walaashoodoo macsi ku jirto oo cunug ibni xaaraan dhashay macala hooyadii ee leedahay fiidiyooyaday soo dhigto waa aragti. Maxaa niiga sheegaa?
Halaga xaaraam ha dhihin bisinka xalaala lagu meheriyey.
Naayaa kintirka ka duw ka soo bixi Macal dheera ilmihiisa xalaal yihiin. Laa xawla walaa quwata illaa
Isagoo tukanaya ma arkin.
Sootee Salmaba xijaabka wadato. Salmaba sootee ninaaba suuratul alxamdi
Waar maxay tidhi? Yaa tukanaya?
Bismillaahi.
Cali Dheere.
Cali Dheere Salmiba ma tukata Cali Dheere? Misaga ma ninka xuska Cali Dheere ma ninka waala badleeda wuu tukadaa? Miskiinka xanuunsan ee dhimirka ah.
Nin diskooga tigid ka jaray ku dhehaysaa uu dukadaa.
Waxay isku khaldaysaa tii malaha kitaabka u dhiibtay ninka gaalka ah isaguna maxaa la dhahaa miina miyaa la
Maxkamadda.
Haa.
Maxaa madaxweynaha ka rabtaa?
Madaxweynihii dee way safraysay, waa suuqii oo dhan bay leedahay hooya waa kana ku dhuftadaasay haysa.
Dee malahane uurloo bay ku jirtaa oo baashaal bay ku jirtaa. Nimankan nimankii Soomaalida oo dhan baa ku qaxay. Maxaa khaldan? Waay problem?
Madaxweynaha markaa waxaad u doorateen inay safrisa miya oo hooya tiraada dariska xataa ku garaaca?
Mid baan kuu sheegayaa maxkamadow.
Haa.
Anigu hadda waa fahmay nimanka caddaanka waxa lagu doorto.
Haye.
Gabadhiisii oo umulabu intuu ilmaha ka reebay buu wuxuu yidhi xabiibi Cali Dheere wuxuu yidhi uurloob aad fasax buu vacation buu u diray.
Kadibna ragga ha ku naqaanaqiyaan.
Kadib Maya, kadibna dee waxay doonta halkaasay saas u baashaalaysa, asxaabteedii bay la kulantay, dhalinyartii waxaan ku yidhi madaxweynaha u ahayd bay la kulantay. Dee waxaan ku yidhi kama dabaq yaqyaqdhahaya sidii Faarax Soomaaliya mana masayrayo mogta.
Faarax Madayuus baa markaa.
Faaraxyadu waa dayuusiin, iyagoo dayuusiina bay masayr ku darsadeen, wax matarayaal weeyaan, inkaan Allaha ku riday.
Dee haba guursanina, kalaabyada gala marka haddaad sidaa rabtaan.
Damee kalaabyada maxaan u guursanaynaa nin Cali Dheeroo kale?
Haa, kalaabyada gala haddaad naqnaqan wada rabtaan iyo hoosta laydinku hayo orda kalaabyada gala markaa.
Dee maya Ninka caddaanku naagtiisa wuu aaminsan yahay, wuu ogyahay inaysan wax khalada samaynayn, laakiin Faaraxu isagoo diintii haysta oo og naagta isaga keliya in loo baneeyay buu haddana khasiis yahay oo shakinaya. Way problem.
Ma caddaan Ma caddaankaan ogeyn in naagtiisu ay wax khaldan sameynay?
Wallaahi ninka caddaanku wuu ogyahay naagtiisu hadday ka baxdo ama nin ha isla soo sawirto, wuu ogyahay inay asxaab ahaan friend iskula soo sawirayso, laakiin wax akistaroo khalada aysan samaynayn. Laakiin ninka Soomaaliga isagoo diinteenna haysta oo og gabadha Soomaaliyeed oo muslimada isaga keliya in loo xalaaleeyo u bannaantahay, nin kale aadi karin, buu Faaraxu naq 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 wuu shakinayaa because of Faaraxyadu cudur bay qabaan, inkaar bay qabaan, waa luusariin weeyaan.
Inagu ma sidaynu doonaynu u dhaqmaynaa mise sidii Alla subxaana watacaala ina yidhi?
Ilaahay subxaana wa tacaala dee ma dhihin gabdhaha xabsiya ku xiro guryaha ku xirta.
Ilaahay ma dhihin ninaan ku qabin hoosta ka gal.
Amaya dee hoosta gelidda waa laysa salaamayaa, waxan waa problem kale ma jirin. Ilaahay baynama dhihin wadamada gaalada u tahriiba oo risqi ka doonta.
Dhulka Ilaahay baa iska leh. Laakiin gacan gacanta iyo hoohaha iyo waxa weeye waa xaaraan. Mar haddii uu nikaax kugu dhaco waa xaaraan weeye, qaadica weeye.
Oo ma salaami karo miya hadda anigu asxaabtayda lama kulmi karo?
Dee ma haddii lagu naqnaqiyo dee waa xaaraan.
Dee maya, nin saaxiibkay oo bay friends hadda best friends haddaan arko dee hab isma siin karno miya?
Ya.
Isma siin karno hab miya friendkayga haddaan arko?
Oo habka maxaad u siinaysaa markaa? Ma inaad taabsiisaad rabtaa?
Dee maya, maxaa la istaabsiinayaa niyo? Horta nimanka Soomaalida hormuunaad khaldan baa ku badan. Niyow gabadha tani asxaabteedii weeyaan ay social media iskula jireen, wadankii bay u kala kiciyeen, waxaan ku iraaday habbayse siinayeen dadkani. Way problem, maxaa khaldan hadda?
Habta laftirkeedu inay xaaraan tahay meeda lageyn Salma?
Ceebtaan
Waa reer baadiyaal.
Ya ma diinta baa reer baadiyanimo noqotay? Xitaa salaanta gacanta maxaa sheegaa labada gabcood oo muruxsan isku salaamaysaan baaba xadab naara xaggee joogtaa? Teeda kaleeto masayrka ninka Soomaali Naabasuku baxay adigu reerka lagaa qayb gelinay Xamiida gabadhan sii kici reerkii ugeey.
Salaam.
Haatan ubaxda ku qora tiim qaawan bay rabtaa ee ku dara.
Haas Xamiida kuwii walaal ku sii dar.
Waa tiim ila fayda in lagu daray rabta.
Waa loo geynayaa.
Qora magaceeda, haa, tiim ila fayday rabtaa inay
Nin ay wato.
Laakiin Marwa waa idinla kaftamaysaa, waxaas dhan way ogtahay, laakiin Marwa maxaa kaftankaas dad badan baa inaad run moodo, ciyaal dheer baa run naaga bilaa caqliga meesha ka buuxa nimanka soloolan doona. Midda kaleeto, ninkan gaalkaana dee doofaar buu cuno, maseerkii taasaa ka qaaday iyo maxaan sheegay hinaasihii.
Mee nin xanuunsan oo maskaxiyan dee aan caadi ahayn.
Cali Dheere waa nin doofaarka keliya maaha Amiiraay.
Marwoy Marwoy Anigu mar waan la hadlayaa Marwoy iyo barnaamijka kaa leexini, wax bilaa caqliya ma jiro, si waaqiciyaad u hadlaysaa. Habrahan iyo odayaashan baar baa madaxooda ka furan. Cali Dheere muslimiin badan buu ka iimaan qabsan yahay. Iimaanku gaal iyo muslimtoona kuma xidhniyo xishoodku, waa nin iimaan qabaa. Yahu inantiyo ninka ka fuqa ku soco, Marwoy.
Xawla walaa quwata ilaa muslimiin ma Cali Dheere ka iimaan badan yahay? Naa isku xishooda dumarka Soomaaliyeedo, geedka Cali Dheere raadsada.
Isagaa ka iimaan badan. Isagaa ka iimaan badan, isagaa ka iimaan badan.
Cali Dhareero u taga.
Idinku wiil waa wada ooyeysaan.
Naa Cali Dhareero u wada taga.
Marwoy, ku soco, ku soco, iyo ku dhaafin, waa mashquulsanay.
Ma soo xaraysataan, ma soo xaraysataan dhibadhimayaasha? Maxaa qaldan? Naagu waa ubaalan yihiinba, nin cad hadday arkaan stress baaba ku dhacaay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aduu Xamiido iska aamus walaalay macaan.
Ninka Soomaaliga isagoo muslina ayuu waxaan kuli albaabka markuu ka baxaba naag buu saa weegaya, iimaankaa ka maqan, afar baa lay baneeyey, uu macawistii isagu saas ugu xafuujinaya. Naafska baa tihiinay dadka ka dhamaada. Naa mar way ku socaya naagu ku marin habaabinine.
Haa.
Caqli ciyaal bay leeyihin waryaa, anigu caqli ciyaal mihii saaxiibayaalow, laakiin runtaa iniin sheegayaa. Ninkan Cali Dheere waa nin dimuqraadiya, waa nin hadduu Alle ku idmaayo maskaxdiisa aanan balaayo ku furnayn, waa nin naagtiisa aaminsan inay warefa meeshay doonta ha aada ay wax khaldan ama wax asaga kasoo horjeeda aanan samayn karin. Waryaa, guurka laguu sheegayaba waa kalsooni iyo baabah, ma ogtahay? Qofku asagaa qofka kale isku ilaalin karo, isku xifdin kara.
Kalsoonida ma markaa in naasaha laysa saarsaara ma kalsoonida ka mid tahay?
Maxkamadda u naasaha dhar baa ka soo horeeya dee, maxkamadda waa ku sidee?
Waay.
Naasaha dhar baa ka soo horeeya maxkamadow. Labaratanina waxba may samayna ninka dee, habbay is waa salaan dee waxani.
Markaa habkani waa salaanta.
De waa salaan waxaan ciyaalka xaafadda maamiya dadkani. Tan labaad, dad aanan tukanayn hadday doonaan baa iska soo qabsaday reerkiio gabadhii caynaya. Dad aanba inay kufaanba maaha, sujuudda dhulka dhigayn baa waxay leeyihiin aa ninkii cadaankoo dhiman dhimanka ama maxaa ka khaldan? Ninka cadaankoo dhiman dhimanka waxba kama khaldana. Gabadha tan ee Salmaana nimankan way yaro salaanto habbay siisay ma ahana ismay kala qabanoo gala Bakaaraha may dhihin. Asxaabteediiyo waqti la qaadanaysa just bay ahayd.
Salma haddii hab la siiyaba way dhacdaaba, way suuxdaaba iyadu maba diidaba haddii marba hab la siiyo. Dee anagu Salma soo nigi naqaan, iyadu Salmaba habba haddii mar la siiyo waa dhigtaa. So waanu ogni wax badan baanu la socon.
Wallaahi ma dhigtee Selma ninkeeda unbay ku niikisaa maxkamadda. Wallaahi bilaa khalad baa ka aaminsantahay. Selma ninkeeda unbay ku niikisaa Cali Dheere.
Maxkamado ma horta Soomaaliya waad aragtay xabad yaroo waxaan ku iri cadaan ilaah mu ahaada mir yaroo waxaan ku iri meelaha hadda ay kusoo khaldamay saas u daba yaacaan digdhe digdhe digdhe. Waxaan ku dhahay waxay war carabow, war cadaanow, war cadaanow daasay guraan. Marka cadaanka wax qarxa buu leeyahay, ma fahante? Ha la yaabin. Cali Dheerana, Cali Dheere waxaan ku iri naagtiisu ceshan lahaa walaal, nimanka saa isugu xoqaysa ayaa waxaan ku iri baararka la niikinaysa, ma garate? Marka Salmine Salmola ha xishooto.
Cadaan lama ammaanayo barnaamij nayahay, barnaamijka ha ka leexan, cadaan lama ammaanaye. Waxaa la sheegayaa inantaasi
Nabala amaanaya naga aamusteebto.
Faaraxyada ka iimaan badan bay haysataa. Barnaamijka cadaan maaha, lagama hadlayo.
Maxaa iimaanka dee dusha unbaad ka aragtaa?
Wuu aaminsan yahay.
Wuxuu yahay maad og tahay? Wuxuu yahay ma ogide kaaga ha ka sheekeen.
Waxbaan inii sheegayaa Waxbaan inii sheegayaa. Faaraxa keliya Soomaaliga intuu isxil qaaba naagtiisoo umula intuu dhaho xabiibi caanaha naasaha intaa ii listi talaagada ii geli, ilmaha anaa kaa sii haynaya, orod aabbahaa soo booqo, vacation yarna iska aad. Waa Faaraxee. Faaraxa ilmaha caanihii la lisay oo masaasada naaska ay ka listay usii gelinayso oo sii ilaashanaya ilmihiisa waa Faaraxee. Faaraxyada inkaar baa ku dhacday ciyaalkoodii
Faaraxa yeelaya naagtaadii kalaaba ka soo niikiso, nin khamri hala soo cabto, ha faydfaydato oo tiimi la faydaha ku biirto, waa kee? Madayuus baa Faarax.
Waa dayuusi.
Dayuus ma noqonayo.
Faaraxyadu fiiri, fiiri.
Islaantaadii hala warfiyo adigoo arkaya Faarax yeelaya waa kee?
Maxkamadda.
Faarax dayuus ma yeelayo.
Maxkamadda Fiiri. Faaraxyadu hadday caaqibo leeyihiin, ciyaaladooda lama wada dareersadeen. Hadday cidi khaansiir cuntay ama damiirku ka dhintay, waa Faarax buu ka dhintay. Waryaa, gabar baa nin hab siisay, waa qaylinayaan. Where is your children? Ilmihiinii oo dhan caddaankaa uruursaday. Mee aabba qaylinaya ma aragtay? Aabba damiirku dhidhinaya ma aragtay? Aabba naagtiisi garab taagan oo la ilmahana laga qaatay ma aragtay? Gabar baa soo baxday, ninkeedii baa masaasadii caanihii ugu sii listay, ilmihii sii hay purification bay u dirtay. Faaraxyadii oo dhan social media ay la wareegaysa. Allah, ninka Ilaahay oo haddaa Faarax saa ahaan lahaa.
Faaraxan aad ku waalateen.
Khaansiir bay cuneen faaraxyadu.
Faaraxan iminkaad ku waalateen.
Wasaqda loo
Waa kaa kii cadaankii waxba intuu qaban waayay Faarax ay hadda ay dhabtiisa ku jeejeeftay xodxodanaysa.
Kaatay xadka.
U kaadi.
Faaraxan aad leedihiin Faarax waa khasaaradaad haysaan. Kan iminka naqaaniqinaya ee gawaadhida iyo meel walba la galay.
Waa asxaabteedii weeyaan.
Ee waa Faarax.
Asxaabteedii ee Faaraxan iyadu fiiri, fiiri.
Haddaa Maxasan baa markaa miyuunu Faarax ahay?
Listen to me, listen to me. Faaraxa kan way ka tashatay already. Faarax xun oo Soomaaliya. Selma way ka tashatay. Because why? Because Naa aamus, aamus.
Muxuu yahay? Maxaa baalka u geliyey? Maxaa baalka u geliyey? Maxaa u safriyey? Maxaa ninkeedii ka soo waday?
Maxaa ninkeedii ka soo waday ee Faarax ugu soo safray?
Xamiida Walaal macaan.
Cadaanka ma aragtay?
Adigu caaqibada ma lihid.
Idhegeyso. Na Carabka dhulka dhigdhigaay mar way dhegeyso inaa abti carabka inaa meeshaan dhulka dhig no meeshaan inaa anaga Faarax noo keenti naagtaanaa miiska saaran, ma fahmaysaa?
Xamiida. Xamiida, wallahi caaqibaba ma lihidba. Bakistaan baad guursatay, Xamiidoy. Dee sug horta.
Qaybta xaliimanimada ee kugu kicin Faarax lagama hadlaayo.
Dee sug Sug walaale.
Ninkan Cali Dhareer baa laga hadlayaa diyuusnimadiisa de.
Xamiiday, muudka gal. Nacladiya Xamiidaadu. Xamiiday walaal, adigu caaqibaba ma lihid. Adoo Almuqdisiya baad aad waxaad guursatay Aljakistaani. Adiga guri baaba toos lagugu soo xirtay, Faarax baaba lagu qaatay. Aduu iskaba aamusba. Xuquuqda human beingka u baahan tahay, maxkamadda Heeg ee Holan ku taalba adiga lagu geynayo, abtigay haysto. Adigu aakhirada iyo adduunkiiba waa seegtay. Gacma weynaa guri kugu soo xirtay. Bal maa Soomaalidaada iska guursatid? Saa madax caray u karinaysaba adoo dhan dawaqday. Aamus Xamiidaay walaalo. Gabaratanu international bay noqotay, nin caddaan oo Calidheero la dhahay guursatay.
Fakt, fakt, fakta need obray Maxamed haddaa ku tusinaa madaxyadeedii iyo waxaa cunaya. Sugbal Maxamedaa dhaha aruurin. Alxamdulilah, ani ninkeyga intuu nin ii dhiso ma dhahaayo ee go ahead.
Ee guriyaa ku xiran tahay, nolol maa haysataa
Fiiri, guri kuma xirna, baaxurnima haystaa ani nin mas-uul ige.
Wallaahi guriyaa ku xiran tahay. Nin Jakistaanaa guri kugu xirtay.
Fiiri, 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 fiiri. Fiiri, waxaa jafna arag.
Marna caloolay u karisaa, marna madax.
Waxaa jafna arag. Alxamdulilah, alshukru lilah. Ani nin qansiir cuna baa la joogaa. Lafa eriya halkaas malaf kaga sii ma arkaysaa? Laba sararaa cuna maanta.
Lugo ari waaye, lugo ari, lugo ari.
Alxamdu Lugo ari maaha, lugaha ariga sanadkii dhanaa cunaa. Sanadkii hal mar baa laysiiyaa sarar. Maanta waa maalinta sararta.
Iyo xaniinyo.
Maanta oo kale gacmo weyn lagama hadli karo. Maanta keliya anigu hilib qaniina, maxaa qaldan? Anigu gacmo weyne laakiin ima diraayo, diis waay.
Gacmo weyne.
Salma, ani ninkaa wuu i difaaca, waa nin ii dhimanayo, nin sharafteeda waa i dhahay.
Muxuu kuu dhimanayaa? Muxuu kuu dhimanayaa?
Adkaatay, Naayaa Faarax intaa kasoo dhammaatid naagtan shuubada eh oo siilkeeda meel walba dhigdhigayso.
Guri buu kugu xirtay. Sug, sug.
Bal ka hadal naagtaa, ka hadal qaybta faaraxnimada iyo kugu kicine jugta Faarax uu kusoo gaarsiiyey iska ilow.
Sel fiiri. Haye, bal aamus, muudka gal. Selma walaal macaan, intay orodo bay nin Swedish oo dhaladay guursatay. Adigu qaxooti qaxooti guursadoo guri ku xirtaa tahay, lama tartami kartid. Gabaratani Selma, madaxweynuhu nin Swedishuu guursatay, nin dimuqraadiga iyo insaannimada wax ka yaqaan bay guursatay, nin noloshiisa aan abayuu soo arkin bay guursatay, nin islaan caddaana dhashay bay guursatay, nin wax la baray bay guursatay. Nin Jakistaan iyo Bakistaan iyo Afghanistaan ka yimi ma aysan guursan. Waryaa, haddaad Soomaali ka tegaysad xitaa waa wax horumarsan oo caddaankaa sida Selma Rayaana inaad guursatid baa lagu qaatay. Okay.
Shuubo kaa dhigaayo waa inaad guursatid.
Sug, Qalbi, qalbi, sug.
Almost Nay, ma sugaayo. Maxaa u sugaaya? Mawduuc aniga maba ihiye. Yaa ku dhaha aniga mawduuc iga dhig.
Dee sugaan dhamaystee warka.
Waxaa rabtaa shuubo inaan noqdo oo nin cadaana oo gafuurka la qasiirka cunaayo, hooyadiis ibni xaraam tahay, asiga wecelnimo lagu soo dhalay, anigana ilmo wecel inaan dhalo. PID da taasaa u aragtaa. Allahuma najina.
Sug, sug, sug.
Anigu Bakistaan iyo Chinesna ma guursana.
Wacalimada Soomaalida bay iska dhasheen. Dee muudka gal.
Dhegeyso naayaa dhimanay, dhegeyso.
Maxkamadda muudka gali naagtan.
Aniga dowladda Iiraan baa u ilmo dhala. Maxaa qaldan naaya?
Naa Iiraan maxay tahay?
Dowladahan ragga gumaaday baa aniga. Naa Iiraan maxay tahay?
Iiraan maxay tahay? Iiraan waa waddan qarxaye.
Afkaasaa ka dhigi kartaa, meega qaadan kartaa, iska barooro. Anugu raggaa aan u dhalay waxaa laga baqdaa dee, rag laga baqdo laga kaakaadiya anigu u dhalay.
Naa Iiraan iyo Jakistaan waa walaalo caaqibada.
Nimankaa ka hadlaysid, nimankaa ka hadlaysid agteena annaga Swedish waxba maba ka ahayn. Anaga Swedish Waxbaba ka ahinba anaga agteena. Swedish is nothing when we are Irani.
Maa walaalay Macaanay Xamiidoy almuqdisiyay isdeji.
Naya markaa Iraaniyiina Bismillaahi adduunka oo dhan anaga naga gilgilo, Maraykankaa naga gilgishay. Naya wax walba waa ku horeyna. Anigu maxaa ii malaysaa masaakiinaa guursaday?
Aamus walaalay macaanay aamus Iiraan naa naga aamuta shijiyada aabbahaasee.
Naagaha afuufi afaafaada raacay iyo naagaha masaakiinta raacay halkaa ka sheekee. Naya madaxaaga yaa 10 milyan la kor saaray Iiraan ka dhamo.
Aamus Walaal macaan, Iiraan waxna ma qorto, waxna ma akhriso, buurahay galaan. Waa dad waxaan kuriskiimoosanaa. Walaala, Iiraan afkaa noo gelinte. Iiraan waa dadaan walaa yaqra' walaa yaktuba weeyaan.
Naa hadda maygaa ma qaadan kartaa? Naagtan shuubada ma ka hadli kartaa? Mase anaa i rabtaa Fiiri, Meesha inta dadka dhan la daadiyay labadeena mana laga balaariyaa?
Dee aan ka hadle, maxaa adoo Iiraan ku qabo?
Naa ku soco naagta shuubada
Dee muudka gal, muudka gal walaal macaan. Horta runtaa fiican, runtaa ku gubaysa adiga. Wallaahi Xamiidahay, saaxiib macaan, isdeji saaxiib macaan. Haddaad Soomaali ka tegaysid lacalla nin kuu qalmo waa inaad guursid.
Fiiri, adi waxba kaama gelin Soomaali.
Dee naga aamu muudka shijadeedanaay.
Siilka Salma ilaalinaysaa iyo iskoobixi Cali Dheere. Naa iskoobaha Cali Dheere ma difaaci adi kaaga baahan yahay?
Naa Cali Dheere Naa dee aamu edoy.
Naa hadashid. Naa meega jiido nimankaaga caayaysa halkaa usoo fadhisa. Anin Swedish amaanaysa. Horta nin lagu faano adigu yeelo, ani nin raga ay qabo oo min Iiraan ka soo qaday, raggaaga inta meeg u qaadata halkaa fadhisa caayaysa faaraxyada. Ani qasiirka cuna leedahay, he is better than you.
Naa faaraxyada annagaa wasnee muudka maad naga geshidaanu hadalle.
Naa anaa ila sheekaysan kartaa? Dhiman dhimaye.
Horta annaga meeshan markaan nimaano
Naa ninku guursada helnaya.
Na annaga waxna guursada ma weynaynee, muudka gal. Iiraan iyo Jakistaanina hoostayada siin mayneen, muudka naga gal eedo. Annagu nin haddii anigu lacalla haddaan nin Faarax dhaafsiisan guursanayo, walaal macan, fikirkaygaan kuu sheegayaa dee, nin Faarax dhaafsiisan haddaan guursanayo, nin caddaanoo waddankaa u dhasho indha buluugaan guursanaya.
Dee hankaaga waa hoos dee meeshaa u qalanta fiiri.
Ah, nin caddaanaan guursanayaa eedo, nin Jakistaan.
Naya meega dhig, meega dhig naya. Naagta meeshay u qalanta ee istaqaanaa dee nin Iiraani kuma dayaayo, nin Iiraani oo baalka sare ragga adduunka hogaami dee kuma fiirinayo cadaanka iyo nimankan jaqafada iyo nimanka qasiirada iyo levelkaagu
Dee meegi waa iga wastay. Naa Iiraan iyo Bakistan adduunka bage kagama jiraan. Balaayo ku Iiraantay. Naa waad ku khaldantay, laangaab laangaab guursaday baa tahay. Naa naga aamustee, aanu ku dhammaystirnay warka. Iiraani bay ku leedahay. Iiraani xageebuu adduunka kaga jira qaamuuska? Na haddaa adduunka isku ceebaynaysid oo wax la shir imaanaysid, caddaan indho buluuga waddanka la imow. Waa maxay Iiraan iyo Jakistaan iyo Afghanistan? Naa waxaan dee iska aamusa dee walaa, haddii kale qabri isku qodo isku adaaba dad falanqaynaya. Walaal macaan, maxkamadda topic aan kusoo noqdo, naagtan Xamiida dhiiggay karinaysaa.
Topiga kusoo noqda de, anagu ma Iiraan iyo waxaan falaqaynay markaa iyo wadamo kale. Naagtan
Dee maya, annaga xaq u leh topigan inaa annaga ka hadalnaa xaq u leh. Xamiida xaq uma laha.
naagtan iyadoo la qabo, naagtan iyadoo la qabo qaraabanaysa ragga naasaha iyo futada saaraysa ka hadla ee wasakhnimada soo kordhisay iyo ninkan shuubada korinaya ee ceerikaa.
Marwa Filibiinkii wuu dhintay, Filibiinkii wuu dhintay. Idhegayso maxkamadow, aan kuu soo dhamaystiray. Anigu maxkamadaada markaa ima dadku muxuu horta hiidku u gaaraa? Maxaa khaldan?
Way.
Maxkamadow, anigu fikirkaygaan ka hadlayaa. Naagtan Selma nin dimuqraadiya oo Swedish oo dhalada bay guursatay.
Oo u ogolaaday inay kalaabyada tagto.
Dugde aan kuu dhammaystira maxkamadda. Ninku hadduu muslim yahay iyo hadduusan ahaynba annaga waxba nagama gelin. Because why? Because dad badan oo muslim oo muslimnimadooda aanu ka muuqan oo ku dhaqmin baa jira. Muslimnimadu ma ahan dee afkaan ka haystaa.
Dee Kaama dhegaysanayna dee, yaa u baneeyey gabadhu inay nin gaala guursato?
Fiiri hadda horta maxkamadda warka ma iga dhegaysatid?
Dee maxaan kuwaa dhegaystaa? Ma waxaan Ilaahay naga xaaraantinimeeyey baad rabtaa inaad caadi uga dhigto markaa?
Hadde Maxkamadda, dad badan human being oo Soomaaliya oo muslimnimo sheeganaya oo Soomaaliya laga keenay oo diintii la baray baan diintii ku dhaqmayn, oo hadduu Alle ku idmaayo aanan diinta wax afka keliya ka haysta aan dhaqaniyan haysan baa jira.
No, ma eeg. Innaga waa laynagu dhalay islaamnimada, waynu ku dhalanay islaamnimo. Laba waalida oo kitaab diinta islaamka isku mehersaday bayna dhalay. Ka uu islaamnimaynu ku abtirsannaa. Wixii Allah subxaana watacaala inoo baneeyey baa inoo banaysan, wixii Allah inaga xaaraantinimeeyey inoo inaga xaaraantinimeysanta.
Mid baa kuu sheegaya.
Waay.
Middaa kuu sheegaya waxa weeyaan horta anaga islaamnimo iyo hadda lagama hadla, waxaa laga hadlaya ninkan iyo ninkan Soomaaliga differentiga u dhexeeya baanu hadda ka hadlaynay. Ninka Soomaaliga iyo ninka caddaanka differentiga u dhexeeya waxa weeyaan, ninka caddaanka insaaninimaduu yaqaanaa, xuquuqda qofka dumarku leeyahay buu yaqaanaa, respectful buu yaqaanaa, freedom buu yaqaanaa. Hadduu Alle ku idmaayo, Ilaahay wuu soo hanuunin karaa, ma fahmaysaa? Laakiin Asagu wuxuu yaqaanaa human beingka sida loola dhaqmo, as his wifekiisa siduu ula dhaqmayo, as dumar ahaan siduu ula dhaqmayo, as ilmihiisa hooyadeed siduu ula dhaqmayo. Intuu yidhi, "Walaal macaan, tanagyo caana ah iilis," buu yidhi, "talaagadana geli, vacationna aad, aabbahaana soo booquu," yidhi. Kow waa sax. Faaraxow, Soomaaliyow, itusa hal Faarax intuu dhoo naagtiisa caanaha naaska intaa listid, talaagada ii buuxi oo orod aabbahaa soo booqo. Kee weeyaan? Ma jirto. Ilaan Cali Dheere uma dirin niman baan soo boqonayaa ma dhihina, aabbahay baan aadayaa bay ku tiri. Okay, asxaabteeda way la kulantay.
Aabaheed maxay ka booqanaysaa? Aabaheed marka horeba soo Sweden kama eriyan.
Aabbaheed maxay uga eryanaysaa Sweden?
Adigu dee historigeeda ma haysidba, waad ka qiiraysan tahay dumarnimada qaybta dumarkunba. Marka horeba Sweden yaa ka eriyaday?
Historyga ma Heeso qoftaan. Qoftaan Historyga ma heeso.
Ma haysatee.
Maya.
Haddana nin Muuse idhegeyso naaya, idhegeyso, carabka dhulka dhigdhigay marwa maanta dhana hadlaysa, rikoor ma tihide, muudka gal.
Aabe dee malaku Dee ma dhammaysan xabiibi, ma dhammaysan.
Meega Xigso, maxaa dhamaysataa? Nin muslina oo Soomaaliya ah waxaa la meel dhigaysaa Cali Dhareere, Cali Dhareere oo aqli lahayn oo diin lahayn oo iimaan lahayn oo hooyadiis nikaax ku dhalin.
Maa wuu ka xariifsaya nimanka Soomaalida.
Naa Muudka galnayaa, iscelceli, muudka gal.
Dee adigu maa muudka iga gashitanaya maantay?
Aan nimankeeni naa muudka Galnayaa, muudka gal.
Warkiiba maanaa dhamaystay.
Nimankeeni sharafta lahaa, naa dhegeyso, nimankeeni sharafta lahaa ee diinta lahaa naaya oo akhlaaqda lahaa naaya naa naa dhegeysanaya.
Naa nimankiinu hadday sharaf leeyihiin aad u doodaysid, Iiraani ma aad guursateen? Hadday nimankeenna aad u
Naa muudka gal.
War
Intaa ila
doodaysid oo sharaf
hal su'aal
waalaa rabtaa.
leeyihiin, Bakistaani ma
Inanta hadlaysa, hal su'aal.
Ila waalaa rabtaa.
aad aadeen walaal?
Ila waalaa rabtaa dee.
Inanta hadlaysa, hal su'aal laga weydiiyey. Qaybta caddaanka isu socotaa mise way ku jirtaa?
Firi, Nimankeena sheekh iyo shariif ku jiro haddaad tiri maanta, fiiri.
Su-aashaa laga weydiiyey.
Wax yar ma idin kala saara, waa isku wareerteene.
Abaa ii kaadi, amiir hal erayaa dhaha, muudkaa galaa, waaba mashquulsana, naagtaana muudka iga soo saasaarays. Nimankeenoo sheekh iyo shariif leh, wadaad iyo imaam leh, nin Soomaaliyeed intuu caanaha ii laysku dhaho oo hooyadaa kuu diro oo hooyadaa biilo oo ehelkaaga biilo oo qaraabadaada biilo oo aabbahaa usoo xijina, aabbahaaga oo dhinto usoo xijina, haddaa adigu nimanka Soomaaliyeed oo dhan intuu isku wada dartay tiri Cali Dheeraa dhaamo, waa kuu doqonnimo abbaay. Cali Dheer oo kale istaahilkaaga eh, Ilaahay ha ku siiyo. Annaguna kama hadleyno Cali Dheere waa fiican yahay iyo waa xun yahay, kama hadleyno. Gabadhan bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo ma kusoo siyaadinaysaa, haa mase maya? Ma iska qabanaya yes or no? Anagu ka hadlaynaa Cali Dheeraa wanaagsan iyo buuryaa wanaagsan iyo ninka gaalka masaasada uu ii lisku dhaha. Boqol Soomaaliya inta masaasadaha kuu listo, ilmaha kuu koriso, hooyooyinka iska jiiftaa xitir qaarkood oo intuu shaqada habeenka dhigto maalintan ilmaha iskoolka geeyo keeno, aan naqaana anagoo wada u bara.
Soomaalida intaa iska daysid, Iiraaniga inta caana u listid, bal vacation aad carra soo
Marka idhegeyso, idhegeyso, nimankeeni na dhegeyso, wallaahi inaa u liso.
Qaybiya hadalka inoo qaybiya,
Vacation u socdo, Iiraaniga caanaa usoo lisay.
Idhegeyso, Muudkaa kaa gala aniga inta caano u liso gacmo weyne.
Aya gal Muudka gal.
Idhegeyso, gacmo weyne inta caano u lisaa ka tago aa wallaahi one year xiteer ka maqnaa karaa oo mas-uuliya nin muslina mas-uuliyadda muslimnimo dhaaftay. Iimaanka horta Allaha inii geliyo dumarka Soomaaliyeed.
Aya Muudka gal.
Uqdada Faarax baa halkaa fiiri, uqdada Faarax baa halkaa inii dhigta, cadaabad aa Faarax u qabtiin baa islaamnimada xitaa ku burburinaysa.
Muslimnimay ku qaraabtaa.
Maamada Carabka dhulka ka qaad, muudka waa kaa galay.
Muudka gal. Haye Muudka gal sistaray, mid baa ku
Kelmad ku dhaasig walaal aad qaadat maxkamadda may maqlaysaa?
Haa.
Waan ku salaamaya guddoomiye.
Wareedda mawduuca baad noo soo celisaan.
Dee dumarka in ay isku celceliyaan hadalka waxaa ka qurux badan dee in dadkoo dhan hadalka loo qaybiyo. Marka waan ku salaamaya, ku socda.
Haa, waxa weeye ninka yeelaya
Cabdiraxmaan waxaa rabaa
Kelmadood baa dhahaya maxkamadda
balmuudka gala. Maanta ninka Soomaaligii dee waa eeg, marka uu gabadh guursado isagaa gabadhii ka mas-uula oo mas-uuliyaddii isagaa Ilaahay saaray. Ninna ma yeelayo gabadhaada ha laguu soo dab saaro, ma yeelayo oo dee futada iyo naasaha rag kale ha soo korkor dhigdhigto, waa qalad, waa xaaraan wey. Naagta maalintuu nikaaxu ku dhaco ayay ragga kale dhammaadeen. Dee nin baa guriga kuu jooga, haddii uu naqnaqu ku gaadhayo, goor muuse naqnaqu gaadhaa? Maalin bishii hore unbaabay wax dhashay. Ah, iyadu ma jiman qooqan baa markaa ku jira. Waxa weeye waa dhaqanka gaalada iyo caddaanka.
Cabdiraxmaan Maada maqli miya? Waxay ku tiri geedki waa la soo baxay, derbigii waa ka soo fujiyey, adkaatay.
Haa, markaa naagtan waxa weeye waa shuubo, waa shuubo kan yarna waa shuubo koriye wey. Isaguna waxaa iyo kalaabyada iyo waxaasuu iminka bilaabay, waa wasakh waxaan kan yari. Naagtanina naag haalaxadaba wey oo la wada garanayo wasakhada wey.
Maaha, maaha.
Haa, marka ayaan la taageeri.
Ma Qaysarkiiba, Cabdiraxmaanow?
Ya.
Ma qaysarkiiba?
Kelmadood hadal laba kelmad.
Haa.
Cabdiraxmaan.
Waa qays qayskii oo kalaabyadu galaabaa la yidhi iminka.
Waan gaabiyahay.
Haa.
U dhiib abwaanka, u dhiib.
Abwaanka intaanan u dhiibin, niyahow, horta waan arkayay baryahan salmadii oo mataqaanaa marba mid Soomaali ah salaaxayse. Waniyahow, horta naagaha Soomaaliyeed, nimanka Soomaalida waa inay mid ogaadaan. Gabdhahan, niman yahow, annagu wax weyn bay nagu og yihiin. U fiirso, midii baxda ee nin ajnabi ah guursato, kow waxay samaynaysaa, waxay rabtaa inay ka dhigta nin Soomaali ah. Ilaa naagtan nin Soomaali bay u baahan tahay, ma og tahay? Cali dheeray u bixinaysaa, macawiis bay u xiraysaa, habeenkii cambuulay siinaysaa. Markuu soo fasaxana mid Soomaali bay mataqaanaa salaaxaysaa. Marka gabdhayow, maxay isu khiyaanaysaan? Ma nala joogtaan? Kolley nagama maarmaysaane, balaayaa idin tusnay. Oo ku soco, abwaankow.
Diyaar waan ku.